Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeero dhaliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee toddobaadkan barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a: waxaa sii xumaanaya khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Itoobiya iyo sidoo kale gobolka Tigreega ee dalkaasi. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo toddobaadkan ka sheegay hadal muslimiinta dalkaasi ku nool ayaa waxaa hadalkaasi cambaareeyey golaha daraasaadka Islaamka ee Al Azhar. Dad ayaa ku dhintay shiqaaqo dhex martay taageerayaasha madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Toddobaadka iyo Afrika.
Haddaba Cabdiraxmaan, oo aynu soo qaadanno qodobka ugu horreeya ee aynu ku bilaabayno barnaamijkeenna Amuuraha Afrika. Waxaa sii xumaanaya khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Itoobiya iyo gobolka Tigray. Deegaanka Tigrayga ayaa qabsaday doorasho u gaara. Doorashooyinkii dalkaasi ka dhici lahaa ayaa dib loo dhigay iyada oo loo aanaynayo cudurka dunida aafeeyey ee COVID-19 awgeed. Doorashadaas ay goonida u qabsadeen Tigraygu, dowladda dhexe iyo guddiga doorashooyinku waxa ay ku tilmaameen mid sharci darro ah oo dastuurka ka hor imanaysa.
Dowlad deegaanka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa waxay ku hanjabtay in aanay qaadan doonin amarka dowladda federaalka laga bilaabo maalintii Isniintii oo ay ku ekeed xilka dowladda ra-iisul wasaare Doctor Abiy Ahmed. Hanjabaadaasi ayaa xiisad siyaasadeed ka abuurtay gudaha dalka Itoobiya. Xisbiga Xoreynta Shacabka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa amray in xubnaha matalaya maamul goboleedka Tigreega ee golayaasha dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ay dhammaantood iscasilaan. Master Getachew Reda oo ka mid ah xubnaha guddiga fulinta ee TPLF oo waraysi siiya warbaahinta caalamka ayaa sheegay in muddaxileedka baarlamaanka dalku dhammaaday maalintii Isniintii ee 5-tii bishan 10aad. Master Geto waxa uu intaasi uu ku daray in maamulka gobolka Tigreegu wada shaqayn uu la leeyahay hay-adaha garsoorka, ciidamada qaranka iyo hay-adda u xil saaran arrimaha diblomaasiyadda. Guddoomiyaha aqalka baarlamaanka ee dalka Itoobiya Aadan Faarax ayaa Jimcihii hore waxa uu sheegay in dowladdu ay u bannaan tahay qaabab kala duwan oo ay ula macaamili karto xiisadda gobolka Tigrey, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in ay xilka ay ka qaado xubnaha sare ee gobolka, sidoo kalena ay ciidamo u diri karto. Dhanka kalena, ismaamulka Tigreega ayaa warqad uu u qoray beesha caalamka, taasi uu kaga dalbanayay in dowladda federaalka ay cadaadis ku saaraan, islamarkaasina ay dalka ay ka hor istaagaan in uu burburo. Sharci dejiyaasha dalka Itoobiya ayaa go'aamiyey in mas-uuliyiinta federaalku ay xidhiidhka u jiraan hogaamiyayaasha gobolka waqooyiga ee Tigreega, kaasi oo ka hor yimi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Ahmed, kadib markii ay qabsadeen doorasho iyaga u gaar ah oo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Ahmed ay ku tilmaantay mid sharci darraa. Go'aankaasi ayaa waxay soo saareen maalintii Salaasadii ee toddobaadkan.
Cabdiraxmaan, oo golaha federaalku waxa uu go'aansaday in dowladda federaalku ay jarto nooc kasta oo xidhiidh ah oo ay la leedahay golaha deegaanka ee gobolka Tigray iyo hay-adaha fulinta ee ugu sarreeya gobolka, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay hay-adda warfaafinta ee dowladda Itoobiya. Bayaanka ayaa lagu xusay in dowladda federaalku ay sii wadi doonto la shaqaynta hay-adaha maxalliga ah ee Tigray si adeegyada asaasiga ah loo siiyo gobolka. Laakiin tan iyo markii uu xafiiska qabtay Abiy Axmed, hogaamiyaasha Tigraygu waxa ay ku cawdeen in si cadaalad darro ah loola bartilmaameysaday dacwadaha musuq maasuqa, lagana saaray xilalkii ugu sarreeyey. Hogaamiyaasha Tigray waxa ay ku doodeen in Abiy aanu hadda ahayn hogaamiye sharci ah. Waxa ay wacdu ku mareen in ay dib ugu yeedhayaan wakiilada heer federaal ee matalaya gobolkaasi, waxaanay sheegeen in go'aan kasta oo ay gaadho xukuumadda aan lagu dabiqi doonin Tigrayga.
Dhowaan ayay ahayd markii deegaanka Tigreega laga qabtay doorasho ay sharci darro ku tilmaamtay dowladda dhexe ee waddanka Itoobiya. Hase yeeshee maamulka Tigreega ayaa ka dhaga furaystay digniinihii iyo fariimihii uga imanayay aqalka sare, guddiga doorashooyinka qaranka iyo dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya intaba. Doorashadaha guud ee dalkaasi Itoobiya ka dhici lahayd bishii Sebtembar 2020 ayaa dib loo dhigay sababo la xidhiidha cudurka safmarka ah ee COVID-19, iyada oo labada aqal ee dalkaasi ay cod buuxa ku ansixiyeen 9 bilood ilaa sanad in doorashada dib loo dhigo. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo ka hadlayay doorashadii gobolka Tigreyga ayaa yidhi: "Doorashadu ma aha mid sharci ah, sababta oo ah guddiga doorashooyinka oo keli ah ayaa doorasho qaban kara." Waxa uu sidaasi Doctor Abiy ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka qaranka Itoobiya. Ma jirin wax qalalaasi ah oo gobolka Tigreega ka dhacay intii ay ka socotay doorashadii la qabtay ee aanay raallida ka ahayn dowladda dhexe ee Itoobiya. Xisbiga TPLF oo hore uga tirsanaa xisbiga EPRDF ayaa dalkaasi Itoobiya maamulayay 27 sano, wayna kala boodeen Abiy Axmed markii uu xilka qabtay, iyagoona markii dambe diiday in ay ku biiraan xisbiga cusub ee barwaaqada ee PP.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobkaasi waxa uu ka warramayay xiisadda u dhaxaysa dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo maamul goboleedka Tigreega oo iyagu xidhiidhkooda uu sii xumaanayo.
Qodobkeenna labaad iyo barnaamijkeenna Amuuraha Afrika toddobaadkan waxaa kulan wada qaatay madaxweynaha waddanka Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Libiya Faiz Siraaj. Turkigu waxa uu taageeraa garabka beesha caalamku taageersan tahay ee uu hogaamiyo Faiz Siraaj. Turkiga ayaa ku biiray dagaalka Libiya isaga oo caawiyey garabka uu taageero. Qodobkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya Maxamed Cabdiqalinle.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Libiya Faysal Siraaj, iyadoo kulankani gaarkaana ay ku wehelinayeen wafdiye ka socday labada dhinac. Intii kulankaasi socday, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu ballan qaaday inuu garab istaagi doono, taageero buuxdana uu siin doono dowladda la aqoonsan yahay ee ka jirta dalka Libiya. Kulankaasi waxaa sidoo kale kasoo qayb galay dhinaca Turkiga wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka difaaca qaranka, agaasimaha isgaadhsiinta iyo weliba afhayeenka madaxweynaha. Khamiistii hore, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu diiwaan geliyey heshiis u dhexeeya Turkiga iyo Libiya oo ku saabsan xadaynta labada dal ee badda Mediterraneanka. Dalka Libiya ayaa la daaladhacaya dhaqaale xumo iyo colaado tan iyo markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Mucamar al Khadaafi sanadkii 2011-kii. Dowladda la aqoonsan yahay ee Libiya ayaa la aasaasay sanadkii 2015-kii, kaasi oo hormuud ka ahayd Qaramada Midoobay, balse nasiib darro dadaaladaasi loogu jiray dhanka horumarka iyo nabadda waxa wiiqay ciidamada maleeshiyaadka ee Jenaraal Khaliifa Xaftar. Dadaalada diblomaasiyadeed ee la wada ayaa loogu rajo wen yahay in Libiya dib loogu soo celiyo nidaamkii iyo kala dambayntii hore uga jirtay dalkaasi.
Qodobada kale barnaamijkana dhegaystayaal waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu shaaca ka qaaday qorshe uu ku doonayo in uu ku meel mariyo sharciga adag ee uu sheegay in uu ku xakameynayo, sida isagu uu sheegay, muslimiinta gooni ogoosadka ah. Hadalkaas ayaa haddaba waxaa dhaleeceeyey golaha daraasaadka Islaamka ee Al Azhar Sakari.
Cabdiraxmaan oo golaha majmaca daraasaadka Islaamka ee Al Azhar Al Shariif ayaa dhaleeceeyey hadallo uu sheegay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, oo uu golahu sheegay inuu mijaxaabinayo dhammaanba dadaalada wadajirka ah ee lagaga hortegayo takoorka diimaha iyo isirka. Golahu waxaa sidoo kale uu ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta hadallada takoorka ah ee dhaawacaya dareenka 1 milyuun oo qof oo muslimiina. Hadallada aadka loogu dhaleeceeyey Macron oo ku jiray khudbad uu jeediyey maalintii Jimcihii ee 2da bisha Oktoobar, waa Jimcihii hore, ayaa waxaa ka mid ahaa: "Islaamku waa diin daafaha dunida oo dhan dhibaatooyin ka abuurtay." Waxaana sidoo kale uu shaaciyey qodobo uu sheegay in uu kaga hortegi doono in muslimiinta dalka Faransiiska ku nooli ay ku noqon karaan bulsho ka go'an dadka intiisa kale. Waxaa sidoo kale dhaleeceeyey hadallada ka soo baxay madaxweynaha Faransiiska Sheekh Al Azhar Doctor Axmed Dayib, oo sheegay in uu aad uga cadhooday oo uu dhaleecaynayo adeegsiga ereyga argagixisada Islaamka ee iyada oo aan la dhaadanaynin dhibaatada ka dhalan karta ee ah aflagaadaynta diinta Islaamka iyo dadka rumaysan, iyo sidoo kale iska indhatirka dulqaadka Islaamka iyo mabaadi'diisa quman.
Sidoo kale waxaa hadalka madaxweynaha Faransiiska ka falceliyey Golaha Midowda Culimmada Islaamka ee caalamiga ah, kuwaasi oo sheegay in dadka diinta Islaamka soo gelaya ay maalin walba ay sii kordhayaan, sidaasi awgeedna aanay ahayn diinta Islaamku mid abuuraysa dhibaato, laakiin dhibaatadu ay tahay garasho la'aanta dadka ka haysata mabaadi'da iyo xaqiiqada diinta Islaamka. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay in muslimiinta ku nool Faransiiska oo tiradooda lagu qiyaasay 6 milyan ay khatar qarka ugu saaran yihiin in ay noqdaan bulsho ka duwan Faransiiska intiisa kale. Qorshaha uu damacsan yahay madaxweynuhu ayaa waxa uu ku sheegay in ay ka mid yihiin dugsiyada waxbarashada ee muslimiintu ay leeyihiin oo gacan bir ah lagu qabto iyo in la xakameeyo lacagaha dibadaha ka imanaya ee lagu dhiso masaajidda. Shacabka ku nool dalalka Islaamka ayaa cadho waxay ka muujiyeen hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Madaxweynaha ayaa cadaadis xooggan waxaa lagu saaray in uu wax ka qabto, sida la sheegay, Islaamka xagjirka ah, iyaga oo ay jirto cabsi dhinaca amniga ah. Balse hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha Faransiiska ayaa waxaa si weyn u cambaareeyay dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda muslimiinta, iyagoo hadalkiisa ku tilmaamay in uu doonayo in uu ku caburiyo muslimiinta dalka Faransiiska. Mabaadi'da adag ee dalka Faransiiska ee cilmaannimada ku dhisan ayaa kala socda dowladda iyo hay'adaha diiniga ah. Fikraddaasi ayaana dhigaysa in sidoo kale dadyowga diimaha iyo sidoo kale caqiidooyinka kala duwan aaminsani ay sharciga hortiisa u siman yihiin. Tallaabooyinka uu Macron damacsan yahay in uu qaado waxaa ka mid ah in si adag loola socdo ururada isboortiga iyo ururada kale ee bulshooyinku ay isugu yimaadaan.
Cabdiraxmaanow, waxaa kale oo ka mid ah joojinta nidaamyada imaamyada ee meelaha ka baxsan Faransiiska waxbarashada u taga, in kormeer iyo dabagal lagu sameeyo dhaqaalaha masaajida soo gala alma lagu maalgeliyo, in la xadido waxbarashada guryaha lagu dhigto iyo wixii lamida. Macron waxa kale oo uu sheegay Faransiisku in uu wax badan ka qabanayo arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dadka soo galootiga ah, waxaana intaasi uu ku daray in ay xagjiriintu ay buuxiyeen fursadihii jiray. Toddobaadkii hore laba qof ayaa la dhaawacay kadib markii weerar lagu qaaday xafiiskii hore ee wargeeska Charlie Hebdo ee lagu aflagaadeeyey Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Bishii January ee sanadkii 2015-kiina kooxaha jihaadoonka ah weerar ay xafiiska wargeeska Charlie Hebdo ay ku qaadeen waxaa lagu dilay 12 qof, iyaga oo kooxaha weerarkaasi soo qaaday ay sheegeen in wargeeska weerarkaasi ay ugu qaadeen si ay uga aarsadaan aflagaadada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu u geystay.
Qodobada kale barnaamijka Amuuraha Afrika haddii aynu soo qaadanno, dad ayaa waxay ku dhinteen shiqaaqa dhex martay taageerayaasha madaxweynaha dalka Kenya iyo ku-xigeenkiisa. Kenyatta oo ah madaxweynaha dalka Kenya iyo ku-xigeenkiisa William Ruto ayaa waxa u dhexaysay xurguf siyaasadeed. Mar kale Maxamed Cabdi Qaliile ayaa qodobkaasi soo jeedinaya.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Cali Ciise. Booliiska dalka Kenya ayaa sheegay in laba qof ay ku dhinteen shaqaaqo dhex martay taageerayaasha madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo kuwa madaxweyne ku-xigeenka William Ruto. Ruto oo maalintii Axaddii ka qayb galay cibaad ahaan kiniisad ku taalla degmada Muranga ee gobolka bartamaha dalka oo uu ka soo jeedo madaxweyne Kenyatta ayaa cambaareeyey qalalaasaha ka dhacay ee ay booliisku u adeegsadeen sunta dadka kaga ilmasiisa si ay u kala dareeriyaan dhalinyaro fadqalala waday oo isa shiidayay, taayirana ku gubay waddada weyn ee magaalada marta oo muddo gaadiidku ay ku xayirnaayeen. Madaxweyne Kenyatta iyo William Ruto ayaa khilaaf xoogani ka dhex xaloosamay, kaasi oo sababay in saraakiil ka tirsan isbahaysiga talada dalka ayaa ay ku tala bixiyaan in madaxweyne ku-xigeenka laga qaado xilka ku-xigeen ee hogaamiyaha xisbiga. Ruto waxa uu quudaraynayaa in Kenyatta uu uga dambeeyo madaxtooyada dalka marka la gaadho 2022-ka. Hase yeeshee waxaa mucaaradada kala horyimi taageerayaasha Kenyatta oo ku doodaya in ololaha ka bilaabmay dalka uu yahay midaan wakhtigiisa la gaadhin, maadaama ay 2 sannadood ay ka harsan yihiin doorashadii. Labada nin markii ay ku guulaysteen doorashadii hore waxay ballan qaadeen inay dalka ka daweyn doonaan kala qaybsanaantii isirka ku salaysnayd, laakiin xukuumadda ilaa haatan waxaa lagu eedeeyaa inay uga sii dartay kala qoqobnaanta qabyaaladeed ee ka jirta iyo sidoo kale musuq maasuqa ku xidiidaystay oo keenay in dalka lagu lunsado malaayiin dollar oo ay ku jiraan 7.8 milyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu soo iibiyo agabka lagaga hortago COVID-19 oo haatan la rumaysan yahay in la xaday. Xatooyada la sheegay in lagula baxay lacagaha loogu talagalay la dagaalanka fayraska corona ayaa ah arrinta ugu weyn ee dalka laga hadalhayo. Labada dhinac ee isbahaysiga ee talada haya ayaa midba dhinaca kale ku eedeeya lunsiga lacagta dowladda ee loogu talagalay in wax lagaga qabto cudurka COVID-19 ee dalka Kenya uu la daala dhacayo.
Qodobkaas ayaa, dhegaystayaal, waxaa ugu dambeeyey barnaamijkii Amuuraha Afrika ee toddobaadka soo aadan. Kulan dambe intaynu ku kulmayno barnaamij kan la mid ah, waa tebinta Sakariye Axmed Maxamed, iyo anigoo Cabdiraxmaan Cali Ciise tan iyo toddobaadka dambe.
Maxamed Cabdiqalinleh oo idinku dhaafaynaa Sidaas iyo nabadgelyo.
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.